Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxay howlgallo qorshaysan saacadihii lasoo dhaafay ka sameysay deegaanada Qoor Dheere, Xawaalo Kulan, Raydabley iyo magaalada Ceelbaraf oo dhammaantoodba ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. War qoraala oo kasoo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA waxaa lagu sheegay in howlgallada lagu dilay 13 xubnood oo kamid a dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo isugu jiray maleeshiyo iyo sidoo kale saraakiil sarsare. Howlgalka hore ayaa ka dhacay deegaanka Qoor Dheere oo hoostaga degmada Raage Ceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu bartilmaameysaday koox ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo afartii maalin ee u dambeysay isku abaabulaya halkaa, iyadoo howlgalkana lagu dilay afar xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana la burburiyey teendhooyin iyo keed huba oo ay ka samaysteen geedaha hoostooda. Dhanka kale, inta u dhexaysa deegaanada Xawaalo Kulan iyo Raydabley ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa laga hortagay, sida ay sheegtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, xubno ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo halkaa ka waday qorshe ay ku doonayeen inay ku carqaladeen amniga gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana goobta lagu dilay shan xubnood oo ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab oo xubno ka mid ay yihiin saraakiil sarsare. Howlgalka ugu dambeeya ee saddexaad, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ciidamadeeda waxa ay ka sameeyeen buurta Ceelbaraf oo dhinaca galbeed 2 kilomitir kaga beegan magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu bartilmaameysaday koox ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab oo laftirkooda la sheegay inay qorsheynayeen inay geystaan falalidii kuwa ammaanka. Ilaa afar ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana la sheegay in halkaa lagu dilay. Si kastaba haatee, muddooyinkii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa waxay wadeen howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo howlgalladaana ay ka dhacayeen gobolada dalka, kuwaasi oo lagu bartilmaameysanayay dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelaya. Samsung.